Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena caafimaadka ee Caafimaad Channel. Wax ka ogow faa'iidooyinka caafimaad ee miraha canuuniga. Fiidiyowgan maanta waxaan fikrad buuxda idinka siin doonaa caafimaadka miraha canuuniga. Ugu horeyn, luqadda Ingiriiska maxaa lagu dhahaa canuuniga? Luqadda Ingiriiska waxaa lagu yidhaahdaa ama loo yaqaanaa canuuniga durian. Canuuniga waxaa ka buuxa nafaqo kala duwan, taasoo tamar iyo caafimaadba uu bini'aadamka ka helo. Waxaa ka mid ah fitamiin C, fitamiin B, fitamiin A, potassium, magnesium, phosphorus iyo folate. Dhammaan fitamiinadaas iyo macdanadaas waxaa laga helaa canuuniga. Haddaba, caafimaadka uu u leeyahay canuuniga hooyada uurka leh mase isticmaali kartaa? Dumarka uurka leh waxaa loo qoraa daawo la yidhaahdo folate ama folic acid. Daawadan oo ka caawisa korriimada uurjiifka kana hortagto inuu ku dhasho iin haddii maadadan ay jirka ku yaraato. Sidaas awgeed, canuuniga waxaa laga helaa folate, wuxuu u roon yahay haweenka uurka leh. Wuxuu kaloo ka hortagaa dhiig-yarida. Hooyooyinka uurka leh way isticmaali karaan, weliba wuu u fiican yahay. Wuxuu ka hortagaa dhiig yarida, sidoo kale waxay ka helaan maadada folate-ka weliba asigoo dabiici ah. Caafimaadka lafaha. Cunista canuuniga oo la joogteeyo waxaa laga helaa lafa caafimaad qabo, sababta oo ah waxaa ku jirta macdanaha calcium iyo potassium oo labadaba u wanaagsan lafaha. Qofka haddii uu lafaha ka jiran yahay ama haddii uu rheumatism qabo ama haddii ay lafihiisa jilcan yihiin, waxaa u wanaagsan in uu ku dadaalo cunista canuuniga, maadaama laga helo labada maado ee kala ah calcium iyo potassium. Sidoo kale wuxuu ka hortagaa calaamadaha gabowga ama da'da. Canuunigu wuxuu muhiim u yahay maqaarka, wuxuuna yareeyaa laablaabka maqaarka. Sababtaasuna waa fitamiin C-ga ka buuxa canuuniga. Waxaan ognahay fitamiin C inuu maqaarka aada ugu wanaagsan yahay. Sidoo kale uu muhiim u yahay qashin saarka, wuxuuna maqaarka ka ilaaliyaa engaga ama qalaylka. Haddii aad maqaarkaada ku dadaasho oo aad isticmaasho fitamiin C, kuguma soo degdegayso calaamadaha gabowga ama duqowga. Dhalmada dumarka. Estrogen waa hormoon xukuma wareegga caadada ee haweenka. Waxaa kale uu ka falgalaa nidaamka xubinta wax soo saarka dhanka dhalmada. Haddaba, dumarka ay la soo dareysta dhalmo la'aanta badanaa waxaa ku yar hormoonka estrogen. Daraasad lagu sameeyey canuuniga ayaa lagu arkay inuu ka buuxo hormoonka estrogen. Canuuniga wuxuu kaloo sare u qaadaa rabitaanka galmada ee ragga iyo dumarkaba. Haddaba, dadka ka cabanaya dhalmo la'aanta, taasoo ay sababtay in uu ku yaryahay hormoonka estrogen-ka, waxaa aada ugu wanaagsan canuuniga. Caafimaadka dheefshiidka. Canuuniga wuxuu wanaajiyaa dheefshiidka. Waxaa ku badan maadada fiber-ta, taasoo calool fadhiga ka hortagto, dheefshiidkana u wanaagsan. Maadada fiber-ka ama waxyaalaha qolofka leh waxay u wanaagsan yihiin caloosha in ay socodsiiyaan. Haddii ay qofka calooshiisa socoto, waxaa wanaagsanaanaya dheefshiidka. Sidaas darteed ayuu canuuniga ugu wanaagsan yahay dheefshiidka. Faa'iidada kale ee muhiimka ah ee uu leeyahay canuuniga waa in uu la dagaalamo kansarka ama uu ka hortago kansarka. Canuuniga waxaa ku jira fitamiino iyo maadooyin la dagaalama samaysanka burooyinka kansarka, isla markaana xakameeya korriimadooda. Canuuniga waxaa ku jirta maado la dagaalanta Kana hortagta in uu samaysmo buro ama kansar. Sidoo kalena waxay xakamaysaa haddii ay samaysmaan in ay burooyinkaas sii faafaan ama ay sii koraan. Hurdada. Canuuniga waxaa laga helaa borotiin loo yaqaano tryptophan, kaasoo ka qayb qaata soo saarista maadooyinka lagu magacaabo serotonin iyo melatonin. Maadooyinkan oo muhiim u ah la dagaalanka niyad-jabka iyo diiqada. Labadan maado waxay kaloo wanaajiyaan hurdada qofka. Melatonin waa hormoon ay soo saaraan qanjirada maskaxda ku yaala oo kaalin weyn ka qaata nidaaminta heerarka iyo wareegyada kala duwan ee hurdada aadamaha. Sidaa awgeed, dadka qaar waxa ay hormoonka ku tilmaamaan hormoonka hurdada. Haddii ay kula soo diristay hurdo la'aan, sidoo kale haddii aad dareemayso niyad jab, diiqo ama walwal, waxaad ku dadaashaa cunista canuuniga, maxaa yeelay waxaa laga helaa laba maado oo muhiim ah oo lagu magacaabo serotonin iyo melatonin, kuwaasoo muhiim u ah niyad jabka iyo diiqada. Sidoo kalena waxa ay wanaajiyaan hurdada qofka. Haddaba dhammaan faa'iidooyinkaas waxaa laga helaa geedka canuuniga. Intii aad isticmaali lahayd daawo, waxaa kugu filan in aad geedkan isticmaasho. Geedkan oo qof walba haddii uu ku dadaalo uu heli karo. Hooyooyinka uurka leh, halkii ay kaniini ka isticmaali lahaayeen, waxa ugu wanaagsan waa in ay geedkan ku dadaalaan, maadaama uu dhiigga u soo celinayo, sidoo kalena ay ka helayaan folate. Sidoo kale, dadka lafa xanuunka ka cabanaya ayagana aad ayuu ugu wanaagsan yahay. Waxaa kaloo ka mid ah dadka raba in ay qurxiyaan maqaarkooda amaba ay kusoo degdegeen calaamadihii gabowga ayagoo da'yar. Haddaba ha ku dadaalaan cunista geedkan. Haweenka ay ka daahday dhalmada amaba ay ku yartahay maadooyinka estrogen-ka aad ayay ugu wanaagsan tahay, maadaama canuuniga uu ka buuxo xaddi badan oo hormoonka estrogen-ka. Sidoo kale wuxuu u wanaagsan yahay dheefshiidka iyo calool fadhiga. Wuxuu la dagaalamaa kansarka, wuxuuna u yahay ka hortag. Haddii uu samaysmana wuxuu ka hortagaa in uu kansarkii sii koro ama uu sii fido. Iyo qodobka ugu dambeeya oo ah in uu u wanaagsan yahay hurdada iyo niyad jabka. Waan filayaa walaalaha qaaliga ah in aad ka faa'iidaysateen faa'iidooyinka caafimaad ee laga helo geedka canuuniga. Fadlan ha ka iloobin in aad fiidiyowgan like saarto una share garayso asxaabtaada kale si ay iyagana uga faa'iidaystaan. Wassalaamu calaykum.